Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurkii. Qodobada ugu waaweyn waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii kubadda cagta Manchester, macalinkooda seefta gashoo kala baxay. Wuxuu yidhi Antony, Rashford, Garnacho iyo sidoo kalena ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Sanchoba, intaba afartooda kooxda yaana ugu imaanin Maraykankan iyo ma raaci doonaan Ashiyaba, kooxda uu ka wada badiyo koox raasida, ayuu yidhi. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinkooda waxa uu leeyahay Victor Osimhen ayaan rabaa intaan door bidi lahaa Victor Gyökeres, maadaama Gyökeres xoogaa maamulkiisa 100 milyan ee dul dhigeen. Arrintaasna waa arrinta ilaa hadda la isweydiinayo waaye. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankooda cusub ee Joan Garcia lambarka koowaad ee golayaha ayuu noqon doonaa, waxaana moodaa inuu yahay golayaha mid ka mid a golayaasha ugu fiicnaa horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Milan waxay soo gabagabeynaysaa saxiixa Luka Modric iyo sidoo kalena ciyaaryahan Granit Xhaka markuu dhammaado Club World Cup-kan hadda ka soconaya dalkaasi Maraykanka. Kolley wararkii suuqa aaday u socdaan, laakiin qodobadaas ayaa ugu waaweynaa maanta iyo saacaddan la joogaba. Nuxurkeennii ciyaar bile waanaga intaa, daawadiya.